Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo, haddii aanan samaynina hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaa waxay ii soo martay oo la iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka maqlayo, mana ka gabanayo. Xabad haddii oo mataqaana igu taalo, 20 xabada igu tiriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee meel walba dunida aa ka joogtiin, waa ka xumahay wallaahi waxa dhacay, waxa dhalinyaradeena Soomaaliyeed ku dhacaya waa ka xumahay. Wiilkaas walaalkayga ah oo actorka ah waxa ku dhacay aad iyo aadaa uga xumahay. Wax aa kuu qaban kara maanta walaalow ma aqaano, inaa kula ooyo oo kula khiirooda ma ahane, wax kale aan kuu qaban karo ma u jeedi. Waa wiil yar, waa cunug yar, waa cunug talent leh, waa cunug goormeyn daawanaya. Aniga riwaayadihiisii, actornimadiisa iyo filimaantiisa aa ku xirnaan jiray. Goormee aan daawan jiray wiilkaaseeta? Waa cunug horta aad u yar, waa cunug dhalinyaro ah, ma ahan maanta nin rag ah in facekiisa. Waa ka xumahay, amse sorry, horto aada uga xumahay. Isla anagii leenahay, isla dadkii leenahay, isla walaalihii leenahay. Ma aqaan runtii wallahi waxa aa sameeyay ninoo videoga ani markaa arkay, ani ahaan kamaariye ahaan markaa arkay videoga siraaxatan, walaalkay adigana waxaa ku dhahaa, walaalkay siraaxatan waxaa ku dhahaa adigana Ilaahay subxaana watacaala ha kuu boogadhayo walaalkaygiiow qaaliga ahoo Soomaaliyeed, actorkeeni ahaa. Waa iska cunug iska youtuber ah. YouTube nin walba wuxuu rabo iska sheegaa, nin walba qof iska hadlay oo ra'yigiisoo ka hadlay. Qof walboo bini aadan oo Ilaahay uumay ra'yuu leeyahay. Qof walboo ra'yigiisa ka hadlana waay aa ra'yigaaga ugu hadasha horta in ciqaab lagu marsiiyo ama in oo qofka waxaa sameynaya soo walaalkaa ma aha, soo wiil Soomaaliyeed ma aha wiilkaas saas ku sameynaysa. The face waa diyo nin rag ah, ceeb inaa sas loo ciilo oo lagu goobto oo la dilo. Wax aa ka xumaada waay run ahaantii. Ani ma sameyn lahayn, iimaankeyga iyo damiirkeyga ina io kamaari ahaana waxaas iima samixi lahayn inaa sameeyo bataata nihaa'iyanbo. Waa ka xumaayo walaalkeyga waxa kugu dhacay. Actor oo ahaa aa jeclaan jiray, filimadiisa aa ku heysan jiray, aa daawan jiray. Wallaahi YouTube aa soo galay niyadeeda iyo qalbigeyga iyo cindigeyga maku hayn jirin inaa markaa wiilkaas aa daawanaya YouTube aa soo galay isma dhihi jirin. Wiil aa taageero ahaa, wiil aa daawan jiro ahaa, wiil aa ku xirnaan jiro ahaa. Waa ka xuma aboowe, walaashaa Soomaaliyeed oo waxaa ahay oo ka xun, aadaan ugu xumaa walaalkeyga khaaliga ah. I'm so sorry wallaahi, wax aa ku hadlo xataa ma aqaani, wallaahi oo bilaahi ma aqaani. Bas Ilaahay oo dadkeena quluubtiisa isku safee, yaa arxam araaximiin. Ilaahow quluubteena isku safeeyaa leeyahay. Ilaahay oo quluubteena iyo dadkeena isjecleysii. Hooyadaysay ugu soo korisaa ogaayo oo dhahay wiil walba hooyaa dhashay oo korsato, qof walba hooyaa dhashay oo koriso, la kufto, la kacdo, la dhibtooto, la murugooto, la ooyso, la waa dareemi karaa. Hooyadaysay ugu soo korisay markuu dhahay wallaahi bilaahi itallaahi meel allaale meesha aad taaganaha wallaahi ku fadhiistay. Yacni siraaxatan runta markaa ka hadlo, waa qof walaalkay ah, waa dareemi karaa dhaawaca gaaray, waxa ku dhacay bisabab maxaa la dhahay arrin uu ka hadlay le. Ilaah horta qof bini aadan wax ka qaadi karo, qof walbana maalintiisa oo dhimanayaa. Ilaahay walaalkaygiio, Ilaahay ha kuu boogadhayo, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala ku xawil adoo cad goosanin. Wallaahi marka qofka bini aadanka uu dhaho waa cad goosanaa iyo markuu dhaho Ilaahu adaa kugu xawili, Ilaahay markuu kuu aaro Aa kasii daran wallaahi saraaxatan. Muuqaalka waa aragteen oo hordhaca ee aan waa aarsanaan. Abuu Ilaahay subxaana watacaala ku cafi, asaa kaaga aaraayo, asaa kaaga goynayo, asaa kaaga jaazeynaayo. Ninkii nin ku taagsado, qofkii qof ku taagsado, Ilaahay horta ummadiisa waa u wada jeedaa, addoonkiisa waa u wada jeedaa. Waa ka xumaa walaalkey wax ku dhacay, waa ka xumahay. Qof walba oo Soomaali ah oo walaalkey waaye, dhibka Soomaali haystana aada uga xumahay. Owalaa timirtii horaaba dab loo waalaa, owalaaba annaga Soomaali ahaanteena na haysatay. Yaa Rabbi, Ilaahayow horumar, Ilaahayow saana yeel, Ilaahow dhallinyaradeena shaqo u sahal, Ilaahayow anagana shaqanoo sahal. Mise waa isdilnaa, waa isgaraacnaa walaalayaalow? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma aqdar aan hadli karo, maba awoodi hadal xataa caawo siraaxatan. Wallaahi aa ku dhah, ma awoodi xataa hadal, ma awoodi. Kaasatan face bini aadan waa diyo, face bini aadan waa diyo. Qof walaalkaa oo Soomaaliyeed markaa saas aa ugu tumanaysid, damiir ma lihid miyaa? Axsaas ma lihid miyaa? Qofka axmaara miyaa? Qofka, subxaan Allah, gaal iyo Islaam uma maleyna saas ula dhaqmi karo. Ma aqaani wallahi waxa aa sameeya ama aa sheego ma aqaani. Waxaa leeyahay walaalkeyga qaaliga ah oo actorkeena ah, Ilaahay ha kuu booga dhayo walaalkeygiyow, Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Waa ka xumahay, aad iyo aad aa uga xumahay. Wax aa maanta waa sameyn karaa aa isdhahayana maba lahanbo. Maxaa sameyn karaa? Aslan waa asaasan, aslan waa asaasan, maxaa sameyn karaa? Ani dumarna Ilaahay waa iga sii dhige, inaan iska hadlo leh oo wixii calooshey ku jira aa iska nafisa leh ma ahane. Maxaa sameyn karaa walaalkeygiyo? Inaan kuu duceynaa. Soomaali Maxamedey usoo duceeyo walaalkeyga. Intii igu xiranoo itaqaana laba qofba Allah ka dhigo, iigu soo duceeyo. Qofaa ku xirnaay waay, qofaa daawan jiri waay. Anoo YouTube iyo social media iyo waxaasba aana aqoonin aa filmadiisa iyo riwaayadihiisa daawan jiray oo ku xirnaan jiray. Qof wuxuu ahaa iska dhalinyaro ah, iska furfuran. Ilmaheena yaryara haddii loo soo dhigtay, waryow kaa tegin waa sheekada. Yah, Ilaahaa joogo. Waan i wada salaamaa asxaabteyda. Murugta adduunkaa jirto nin walba maalinay u tahay. Maalin qurux badanna way jirtaa, maalmaha sirarkooda way badan yihiin. Maalin qurux badan ay ku tusee, maalin foolxumo badan ay ku tusee, maalmaha way khiyaano badan yihiin. Siraaxatan maanta maalmaha murugta iyo xisaabsaneed koostan indhaheyga waxaa u rooneen, qalbigeyga wax uu qaadan karin aa intaba aa arkay. Siraaxa raaxa markaa ka hadla oo runta aa sheego, yacni maanta dayda ay ii tahay black day oo kale ii xisaabsan tahay. Koostan qof walaalkeyga jabkiisa kuma faraxsani, never. Ani Maariya ahaan maku faraxsani walaalkey dhibka ku dhacay, maku faraxsani walaalkeyga Soomaaliyeed ee luuqadda naga dhexeyso, ee dalka naga dhexeeya, ee diinta naga dhexeyso, maku faraxsani dhibka soo gaaray. Hadduu maanta qolo kale ahaan lahay ee waddan kale ahaan lahay, seefaha galka, laakiin anagii dhexdeena Soomaali, anagii dhexdeena Soomaali, waxaa sheega ma aqaano wallahi, wax aa sheego ma aqaano. Ummadeeda Nuur Maxamed waanay wada salaamayaa, Soomaali weyn waanay wada salaamayaa. Walaalaheyga qaaliga ah, halaisku duceeyo, quluubta halaisku furo. Haadi dunya aakhriya adduun kala badan, nin walba sha'nigiisaa haysta adduunyo. Ma ahan anaa baawar iyo anaa buteeri iyo anaa reer hebel iyo anaa reer kida. Casri jaahiliya waayo, casrigii oo waddankeena uu ku burburay aa ilaa hadda taagan. Dhalinyaradii 90-gii kadib dhashtay, 90-kii kadib dhashtay, 2000 wixii la dhalay, goormee raaxeysanayaan? Goormee la jaan qaadayaan jinkooda? Goormee adduun weynaha ay gaarayaan? Walaalahayga qaaliga ee marka waxaan leeyahay aada uga xumaay walaalkeyga, loo duceeyo qaaliga ee haloo duceeyo. Walaal, waa kuu duceynaa inuu Ilaahay kuu booga dhagayo walaalkaygiiow, inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu booga dhayo waa kuu duceynaa walaalkaygiiow. Ilaahay idinkiisna Allaha kuu aqbalo. Bini aadana ahay, Ilaahay wuxuu dhahay laqad akramna ibna Aadam uu dhahay.
Shantii qofba qofaa ka karaamadeysano nacamtu loo dhahaa, wuxuu rababa ha ahaadee oo loo aqbalaa. Allaha kuu aqbalo walaalkeygiyo. Soomaali Maxmedna waa kuu duceysay. Dhibkaaga Allaha kuu dhayo, dembi dhaafna Allaha kaaga dhigo. Maa caleesh, iska adduun, wallaahi ma aqaani. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay subscribe saarna. Wax aan dhihi kara male maanta. Like ii saar hadaari tahay, ii saarin daas adi in xor adaa ah. Channelkan anaa le. War laba qof ha i daawato ama hal qof ha i daawato, ani maariile ahay. Waxaas maba kala jecli, mana u taagniba maanta bataatanba ilaa i caawi iyo like ii saar iyo hebelow ma u taagni. Calooshaa ka hadle, caloosha aa ka hadlay iyo gudaheygaa ka hadlay. Taas waa i dhibta walaalkayga wax ku dhacay. I'm so sorry walaal. Waxaan igaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya walaal.